Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida nagala socotaan aad ama nagala daawanaysaan iyo intana daawan doontaa. Si caaw maanta oo bishu tahay 4-tii bisha, maalin Axada, Sebtembar, caawa waxaanu leenahay meel walba shacabka Soomaaliya ay joogaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka u horeysa, marka labaad waxaanu leenahay halkan waxaanu tacsi ugu diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka soo gaartay xasuuqii ba'naa ee ay wax magaratadii wuxuushta ahayd ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed banaystay ee diinta ku gabaad ka dhigtay. Dadkii Soomaaliya dhibaatada ay gaarsiiyeen ayaan ugu tacsiinay. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhibaato ka soo gaartay oo hantidooda ku burburtana waxaan leeyahay bedel kheyr qaba Allah siiyo, intii ku dhaawacantana caafimaad taama Allah siiyo. Laakiinse su-aashaan rabnaa waxay tahay, wax walba oo dhacaa sabab bay leeyihin. Ilaahay baa sabab uga dhigay in dadkaasi saas noqdaan, laakiin waxaynu kusoo jirnay muddo dhowr iyo toban sana arrinta noocaana, laakiin Hiiraan waxa ka dhacay beryaha kan ma aysan dhicin. Balse maxaa u sababa leen caawa? Sababtan waa raadinaa. Xasuuqa reer Hiiraan yaa sababteeda iskale? Qoys ka mid a qoysaska Soomaaliyeed ee Hiiraan degan, weliba jifo hoose ee la yidhaahdo Cali Madax Xawaadle, Cali Madaxweyne, Cali Madaxweyne cid laga sii yidhahdo Maxamed Cali ayaa ku baaba'ay. Qoyskaasoo ka koobnaa ilaa 29 qofood. Waa jifo hoose oo haddii la jifo hoose la yidhahdo ood muddo hal qoys oo la beegsaday. Qoyskaasi oo runtii qoys Shabaab ay caadaysteen inay si toos ula bareer ah ula dagaalamaan, ayagoo aad moodo in qabiilada si qayb iyo xukun qayba qayba ay la heshiiyeen, qaybna waa la heshiinaan, qaybna waa la dagaashiyeen. Shabaab gumaystaha dhaqankiisa sidaasa, dadka sidoodaba qowlaystada oo doonaya inay dad dhiigooda xalaalaystaan, qayb iyo xukun, gumaystaha ayaa systemkaas ku shaqaysta.
Siyaasadda gumaystaha ayayna ku dhaqmayaan. Haddii aragto Shabaab, cadaalad iyo waxay ka shaqaynayaan wax kama jiraan waay. Waxa ay gabaad ay ka dhigtaan diinta iyo cadaalad iyo wax walba waxay ka dhigtaan gabaad si loo arko iyagu inay saxan yihiin. Shalaa u dambeysay jaamacadaha gobolka Banaadir oo dhan waxay ku shirayeen jaamacadaha macallimiinta ka dhigta iyo profesorada meesha ka shaqeeyahay. Waxaa duleedka magaalada Muqdisho ayaa maxkamad looga yeeray oo ay maxkamaddii ka qayb galeen. Daraad waxaa ka horreysa gaadiidleyda, kuwa gaadiidka wata. Waxaasoo dhan waxaa keenaya dowlad la'aanta dalka ka jirta ama dowladda jilicsan sababteeda ayaan sababteeda iskale. Caawa barnaamijkeen waxaan haddana kusoo qaadan doona oo lafteeda aan xusi doonaa in Maraykanka uu sheegay in diyaaradihii droniska ahaa ee hadda kahor lagu qaban jiray airboorka Shabaab gacanta loo geliyay. Diyaaradihii hadda kahor ay soo bandhigeen Shabaab, ay soo bandhigeen diyaaradihii droniska ahaa ood ogeydeen ninkii ahaa ee madaxweynaha isku sharxay marna xildhibaan ahaa laftiisa inuu diyaaradihii droniska ah uu farta ka oo lagu eedeynaya in isaga uu keensaday uu lahaa diyaaraddaas waxaa iska lahaa beeraleyda ayaan usoo beeraley ayaan u keena lahaa. Haddaba isla tan naqaano malina Sakariya Xaaji Maxamuud. Sakariya Xaaji Maxamuud droniskii shalay dowladda federal Farmaajo ay qabatay waa kuwaan Shabaab gacanta loo geliyay, Shabaabaa gacanta loo geliyay, Shabaabaa isku soo sawiraadsa droniska ayana fashilkaasna wuu soo baxay. Waa waxaan la filaynin. Marka dhacdada xanuunka badanne oo runtii aad iyo aad u xanuunka badan ee dhacday ee aanan mid marnaba wax aan shacabka Soomaaliyeed qaadan kara ahayn, waxaa aydan weheliy lafteedu ka qayb qaadashada xukuumadda keliya maaha, waxaa ka qayb qaatay maamul gobolka Hiiraan oon u bixiyey aniga magaca aan u bixishay. Magacyada bixintaan anaga haddaan SWTV macnaheedu ma aha falka aad qabataa ayaanu runtii ku nasbeynayna. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oon u bixinay Bemboode, Bemboode waa kana guddoomiye Bemboode.
Doorkeedu tacsi ma noqonayo shalay.
Bemboode waxaa waaye dowladda Bemboode la yidhaahdo, dowladda lafteeda ayaa Bemboode ah. Maxaa wacay? Dowladda waxay safiiri waxaa la yaab leh adduunyada ma aragtay nin aad rabto inaad disho waa kuu soo socda, iska kee celi, hubkii aan kugu dili lahayn waa soo wataa, waa soo diyaar garooba, jidkaan kusoo jiraa laleeyahay. Adduunyada kamayna dhicin. Dowladdu waxaan arkaynaa dowladihii na soo maro dhan dhaqankaas saas oo liita ayaan ka baran. War haddii ummad la iska celinaayana oo la weeraraayana sir waaye, ciidan sirtiis waaye, lama sheego. Marka waxaan u bixiyey nimankan bood been boodiyaal u bixishay, been boodiyaal, been keliya boodayaan, shacabka bisay been u sheegayaan, ummaddii ayaga ku hoos nooleedna dhibaatay gelinayaan oo qaxay gelinayaan oo shiday gelinayaan. Hadda ninkan fiiri boolxoftada oo boolxofteyna maxay keentay?
Howlgalladuna ma noqon doonaan.
Fiir marka howlgallaan gelaynaa lagu leeyahay, wax howlgalla gala ma laha, ummadiyaa la dhameynaa bis, ummaddii bis ayaa la dhameynaa. War haddii la rabo ciidanku hadday duulaan qaadayaan ama weerar ay qaadayaan, waa weerar sira, ma aha cid walba in loo sheego, in idaacadaha laga sheega maaha. Nin miyaa ku sugaaya aad tiri adigu waa ku soo weeraraa, miyuu aad si gacmaha inta laabto ku sugaa intaadan weerarka soo qaadan ku soo weeraraa? Marka shacabka Soomaaliyeedna waxaa la gelinaa dakana loo abuuraa, ayagoon hoteelle ku qaylayan iskaga baashaalayan. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka laftiisa Hiiraan qayb buu ka leeyahay, qayb buu ka leeyahay. Waan horta in layska laga tanasulo hadalka ah weeraraan qaadeena, haddaan soconnaa, ummadda nagu dirna, shaydaankii baad hurdada kicinaysaa, shaydaankii baad la shaqaynaysaa. Waxaan ku dhihi lahaa signaal aad diraysaa adiga, signaal waxaad leedahay waa soo soconaaye, naga sii noo sii diyaar garow, waa saasay noqonaysaa. Marka waa mas-uuliyad darro waaye, waa mas-uuliyad xumo, waa hogaamin liita waaye. Dhammaan madaxweynaha Xasan Sheekh ka soo bilow ilaa xagga hoose saas waaye. Caawa waxaaba noo taalba waa kuwaas, caawan waxaaba noo taalba inaad dowladdan dhiibtaa iyo tii Farmaajo dhiibtaaba. Droniska waa kuwaana Shabaab haysta caawa, diyaaradda droniska Shabaab haysta, waa waxaan la filin. Haddaba culammada Soomaaliyeed runtii dad yaroo kooban oo kooban oo yar ayaa ka hadlay arrintan. Culammada ka hadashay oo xaqa taabtana waa ay yar tahay, laakiin lama dhiirigeliyo. Waxaa la rabaa dalka dibadiisa day joogaana la dhiirigeliyo, dalka gudihiisa day joogaana la dhiirigeliyo. Laakiin xukuumad siyaasaddaas leh maba haysanaba, mana noo dhalan, mana noo dhalan doonto, sababtoo ah nin kastoo aqoon-yahan oo dalka wax u qaban lahaa ama fikir waxgala keeni lahaa waxaa waaye lama dhegeysanayo, dana lagama laho, waxaa dan laga leeyahay wiilka in adeerkooda. Hadda aniga Axmed hay'adaha amniga kasoo shaqeeyey dalka, hay'adaha amniga dulduleelkooda cilmi baarisan waxaan ku sameeyey, sahanaan ku sameeyey, baaritaanaan ku sameeyey dulduleelada ciidanka shacabka. Waxaa loo baahan yahay barnaamij yira isku xirka hay'adaha amniga shacabkan sameeyey, buugaan ka sameeyey, buugaan ka diyaariyey sida looga hortegi karo, sababtoo sida caalamka hadda u shaqeeyana waa waxaan naqaano, caalamkii waa la joognaa. Dalka gudihiisana dulduleelada taagan Oo aan aragnay in ay dhibaatada ay taagan tahana waa waxaan ujeedno buugaan ka diyaarin buuggiisa shabakadda ammaanka la yidhaha. Waxaan hataa u dhiibay maarata hadda kahor buuggaas nuqul ka mid ah aan u dhiibay la taliyaha arrimaha amniga madaxweynaha hadda jooga, oo markii hore ahaa la taliyaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo ahaa, Maxamed maarata ii sheeg, Xuseen Macalin. Marka waxaa la rabaa in lagu tagrafalo oo wixii aqoona oo meeshaas ka soo baxa dadka lagu tagrafalo, la yirahdo: war waxaan maxaa tiknoloji qalabka adduunka ay ku shaqeeya, maxaa naga maqan, maxaa xirfada loo baahan yahay, siyaasad amniga loo baahan yahay oo bulshada iyo shacabka la isku xiro. Waxaa loo baahan yahay diyaargarow ummadda o dhan la diyaargarow. Waxaa loo baahan yahay abaabul muddo soo jira, maaha abaabul laablakaca oo daqiiqad intideeda waa kacayna, waa iska celinaynaa dadka god loo qabo. Waxaad arkaysaa ciidana dhul qabsana, dhulka markay ay qabsadaan ciidankii dadkii waa laga soo baxay, maalinka dambe waa laga soo yaaca, kii soo dhowey u sabciyaa beri la bareena. Marka see marka loola aamini karaa? Waa shabaab shabaabka la shaqaysanaa. Waxaa kaala yaab badan dhammaan hay'adaha amniga oo dhan iyo dhammaantood waa shabaab ayaa wada haysta. Dowladdii wax isbedela ma aysan samayn. Marka waxyaabahaas dhan waxay keenaysaa waxyaaba kale. Marka sheekhan wax yaru ka taabtay, bal aan wax yar dhegeysano insha Allah, soo noqonayna.
Dadka qarxinayo masaajidada ku jira, hooyooyinka ma aragtay iibsanayo dhuxusha iyo dukaamada ku qarxinayo, dhallinyarada jaamacadda u socda qarxinayo, talow aayaadkan iyo axaadiista ma akhriyaan miya? Alaysa minhum rajulun rashiid? War dad caqli leh kuma jiraan miya?
Waa sax, ma akhriyaan, ma akhriyaan. Annaga siyaasadda dowladda hadda jirtaana siyaasaddeedu waa siyaasad saan oo kale. Fiir siyaasadda, wallahi muuqaalka marka arkay waa isku fasiray. Siyaasadda dowladaha hadda waddanka soo mara dhan waa isku wada siyaasad dhammaantood, wax dhaama lama arko, kulligood waa isku hal. Bal tan haddaan aan fiirino, bal muuqaalkan wuxuu ka turjumaa xukuumadda hadda jirta. Bal fiiri, waxaan ku fikiray iyo tii hore ka horreysay, dhammaantood waa isku mid, waa same shit, waa dhammaantood. Maxaa waa fiiri waxa ay dhibaan, waxay ku leeyihin weeraraan qaadaynaa, waxbaan qabanaynaa, bulsho dhibaato bay noo soo hoynayaan. Bal ninkan hadda, bal muuqaalkan waa runtii waa isku muuqaalkan, ninkan wax dhis buu is leeyahay, laakiin dhibaatada soo gaaraysaa ka badan. Bal ninkan iyo xukuumadda hadda jirta isku miisaan, bal isku fiiri. Waa isku miisaamay muuqaalkaas iyo muuqaalka xukuumadda hadda jirta, waa same shit, waa isku mid wa. Bal mar kale ku naqanina in ma adeerayaalo ma beenan ka sheega. Waxa waaye microphone la soo istaagaa mas'uuliin ayagoo waa shabaabaan la dagaalamayna, wax ka jirana ma laha, shabaabay ummadda ku diraya, sharwadayaashiyaaba la kicinaa leeyahay kaale noo soo kaco. Kii marka shabaabka ahaayo jiife waa soo toosa, intaan lagu imaan jiifka lagu imaan iska difaacu is leeyahay, balaayo Qasa. Marka fiir waa kuwaana saa. Marka waxay lamid tahay ninka derbigaas inuu dumiye la rabay ee dhibaatada isu keen, waa isku mid, same shit. Raallahaada waa kusoo noqonaa, waa kusoo noqonaa. Marka macnaha waxaa waye wax kala maahan. Haddii aad fiiriso siyaasadda dalku ka dhex taagan ama mas'uuliinta waddanka noo joogtahay, habdhaqanka ay ku dhaqmaana saasoo kale, sawirka saasoo kale aad arkaysaan oo nin inuu wax saxal rabo ayaa dib ugu maaratay. Marka waxaa waaye annagu marka riyada annagu aan rabnay oon rabnay inaan dalkan wax laga qabto oo bal wixii tii hore ka qaldama hala saxa ee ma jirtee, waaba laga sii daraba, meel ka hooseysaa la taagan, meel ka hooseysa. Waxaaba la yaab laba xukuumad ayaa hadda lafteedu awood u lahaa weyday in ay dadka siyaasadda ayadoo xataa iskaga mid yihiin, xataa haddeeba xataa ay dhacdaba, bal fiiri ah, xataa haddeeba dhacdaba inaad daljeclays eebin ka tahaba oo aadna Soomaali kale unaxinina, xataa ugu yaraan fiir, ugu yaraan waxaa jirta waxa la yidhahda, fiir, ugu yaraan waxaa jirta xataa dadaad siyaasad ahaan isfahmi kartiin inaad siyaasadda ay kugu darsanto, xataa ma leha qof ay aaminayaan ma laha. Dhibaatahaasna way taalaa. Marka guddoomiyaha gobolka Hiiraan mar uu hadlaayay oo dadka Soomaaliyeed baxarka gelinaya, bal aan aran haddana.
Ka maanta dhacay oo qura, annaga ejasheenna iyo nafteennu waxay ku xiran tahay gacanta Alle. Ma aqbali karno, mana dhacayso in dadka xabad xabad loo toogto, gacmahana aan isi saaranno. Wax dhici doona maaha. Howlgal baa dhacay saaka meeshaas.
Waa fiiri howlgalkaas marka dhacay ama howlgalaan kuu soo aadaa marka la yidhaha, fiiri almiin mid dhacay maa laga hadlo. Aniga caawa marka wixii oo dhanba waxaa igaga sii xumaan bad, igaga sii xanuun bataba Markii la yidhi dronis haystaan Itubaashi, waa kuwaana droniski ay isku soo sawireen Shabaab na arka, waa kaasaas. Dowladdii ama tii horaa qabatay droniskan, tii ay qabteen waa ka. Marka caawa, marka habeen dambe dronisana soo gelaa, marka see la yeelaa? Marka dalka see loo aamini karaa marka haddii madaxdeed mas-uuliin saas yihiin? Marka dib aan ugu noqonaynaa Shabaab naxariis darrada ay sameeyeen, dad gaadiidkooda xataa baabuurka korgubeen, ilmo yaraa ku jira, saqiiraa ku jira, fiiri.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Bal Ilaahan kugu dhaartay, waxaan si ummadda u gubayaan iyo baabuurtay.
Qofkii marka waxaas ka nixi waaye, Soomaalinimada aad ka sugaysa muxuu yahay? Waa kaana marka siyaasadeenna saan waa, siyaasadeenna saan waa, siyaasadda Soomaaliya waa saas waa. Bal insha Allah waxaana marka aan gelaynaa falaqaynta bulshada. Inta badan Soomaali Wadan TV falaqaynta intiisa badan waxaa iskale bulshada Soomaaliyeed, aragtidooda, fikirkooda anaa kusoo gudbina. Ta waa hordhici. Run ahaantiina dalka annaga iskale. Dadku marka inta badan waxay jecel yihiin siyaasadda laga hadlo, laakiin lafteedu tan siyaasadday ku taxalluqdaas. Maxaa waay Shabaab waxa uu nagu dilaa ma aha arrimo kale, waa arrimo siyaasadeed. Dalkan sida uu siyaasadda dalkan ku socdo, sidii wax uga bedeli lahaa ama u qabsan lahaa, si kasta ha noqdo, sidii dalkan dhibaatada ugu jiro ugu sii jiri lahaa. Marka waa inaanu fahmnaa in cadow aad maanta aad leedahay uu cadow ugu horreeyo uu yahay Shabaab, haddii xaqiiq loo warramo iyo cid kastoo xiriir la leh. Dadkeenna waxay u dhammaanayaan maalin walba, yaan lagaga dirin, ma soconayso. Culummada shiiqan aadaan umaana, shiiqan waxaan dhihi lahaa xukuumaddu inay raadiso, isla markaasina dadka sidoo kale lagu daydo aa loo baahan yahay. Shiiqan kheyr laa siiyo, run ahaantii magaciisa ma aqaano, baraha bulshadan kasoo qabanay, laakiin waxaan leenahay ninkan oo kale wasaaradda ooqaaftii diintu dadka ka maarmin oo eed loogu baahan kamid yahay. Bal aan horta dhegeysan.
Sheekada sidaas ma aha. Ayadahan way og yihiin mu'min in la dilo inay xaaraan tahay, waa og yihiin, laakiin marka hore shaydaanku wuxuu ka dhaadhicinaya, ayagana iska dhaadhicinayaan, horta marka hore dadkan gaalaysiiya. Kow waxaa waaye in la dhaho waxaan tukanayo dhan horta marka ugu horayso gaalo weeye. Bittaali maxaa fudaanayso ninka dhallinyarada qarxinayo ama bambada ku xirayo in la dhaho nimankan waa gaalo raac, qofkii gaalo raacna waa gaal, sidaa daraaddeed waa la dili karaa ee.
Taas waa siyaasadooda. Markaan ka qaybgalayaasha, markaas ka qaybgalayaashaan ka qaybgala u horeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam bay. Magacaad, halkaa joogta?
Aniga waxaan joogaa Switzerland, Raxme Cabdilaahi. Marka walaalo, waxa dhacay waan ka xumahay, waxa dhacay waan ka xumahay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalahayga Soomaaliyeed ee reer Beledweyne, Ilaahay maxay hayday ha ka qabto dulmiga iyo dhibta lagu hayo iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba.
Magacaad muxuu ahaa tira baayo? Adiga Switzerland ka soo hadla, magacaad muxuu ahaa?
Hal mid. Aniga Raxme Cabdilaahi.
Raxma, Raxma igu filan. Raxma, hay hor soco. Marka Raxmo, dhibaatada waa runta, Allah u naxariisto, hor u soco.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Hal mid baan leeyahay, hal dowladi ma jirto, waayo waxa weeyaan hadday dowladi jirto waxaasi ma dhaceen. Diyaaradda daroniska yaa keenay?
Waxaa keenay nin baa keensaday hadda ka hor, ninkii lalahaa Sakiri Xaaji Maxamuud Aadan oo ahaa xildhibaan, haddana Shabaab baa gacanta ku haysta.
Waxa weeyaan shacabka uma dowlad ma haysano, waxa weeye ciidanka iyo shacabku ha isweeshadaan, waayo dowlad ma haysano, waayo dowladdii xitaa ninkii dhanaa dadka leynayay baa madax ka aheba, meel kasta madax ka ah.
Waa garta.
Marka ayaa la sugayaa? Shacabku yuu sugayaa? Maalin kasta ma 50 baa la aasiyo, 20 iyo 30. Dhibta wadankeena, dhibaatada inagu socota, dhibaatada inagu socota,
Ilaahay qara keeno. Aad iyo aad Faisa umahadsan tahay, waa ku mahadsan. Haddii aad tala iyo ra'yi soo jeedinayso Faisa. Raxma.
Waxaan soo jeedinayaa anu dhibaatada inagu socota Carab baa inagu wada, cid kale inaguma wado. Ummadda Soomaaliyeed ee inta samaha ka talisa, inta Ilaahay taqaana, inta waxgaradkaa, inta wax qaban karta, ummadda sidaa ha loo dhaamo, ummadda sidaa ha loo dhaamo, waayo dhibtaasi kusii jiri kari mayno.
Waa runta, Allah Ilaahay ummad u xalli, Allah noo keeno dowlad xalli sama haynay. Aad oo mahadsan Raxmo, Allah ku dhow.
Ninkii Loola xisaabtamo ninkii waxaan keenina in lasoo qabto weeyaan. Ninkii waxaan keenay ha lasoo qabto. Anise keliya ninkaa waan taageeri jiray, ninkaa ha lasoo qabto iyo wixii waxaan keenay baa laga daba qabto hadday dawladi jirto weeye, haddii dadkan
Haddii dowladdii hadday dhiibto ka war, dowladda hore ama dowladda midii dhiibto, haddii aan baaritaan lagu sameyn oo aan laga hadlayn ka war, oo wax ka hadlaaba ayna jirin ka war?
Waxa weeye marka waa heshiis, waa laynoo soo heshiiyey. Shacabku Shacabka ay iska dhiciyaan, ma carabtaan ka liidanaa gacmaha ku dagaalamaysid?
Waa mahadsan tahay Baay Raxmo. Waa wax badan, wax badana la ogsoon yahay oo xukuumadihii horena ay ka haleeyeen oo haddana laga jawaabo. Waa mahadsan tahay, guuleyso Baay Raxmo.
Asalaamu calaykum.
Abay, guuleyso insha Allah. Waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum brother.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Axmed, waa ku salaamay.
Ah, magacaada?
Waa Norway, waa Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Norway.
Cabdicasiis, kusoo dhowow.
Walaal, waa dhowahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa tacsiyeynayaa dadka masaakiinta la xasuuqay. Waan u tacsiyeynayaa dadkaas dhibaatada ku dhacday. Muddo badan bay socotay, gobollo badan bay ka dhacday. Waa dad masiiba ku dhacday. Dadka laynaya diinna shaqo kuma laha, mana tukadaan. Marka walaalow, waxa weeye dhibaatada Soomaaliya haysataa, dowladdii cusbayd weli ma howlgelin, xamrabayso wax ka qaban. Laakiin fidnadoo dhan waa nimanka beesha lixaad iyo Xalana jooga. Qoriga akaha iyo akaha, ninka boliiska iyo ninka militariga iyo ciidamada iyo kuwa 20,000 kun oo meesha lacagta ku qaatata 17-ka sano meesha waa lagu wada hayaa, meesha waa lagu hayaa. Nimanka qoryo aaka iyo aakay wataan, dabajeex dabajeex bay wataan. Cunaqabatayn baa saaran tii hore iyo tan dambe. Nimankan hadda waxay dadka u xasuuqayaan, nimanku dadku waa lagu kacay, nimankii waa la nacay. Sidaa darteed bay dadka u xanuujinayaan, carruurta u laynayaan. Diinna male, iimaanna male. Marka hadda ummadoo dhan baa sidaas, dalkoo dhan baa saa u xaniban. Dowladdiina waxa weeye dhalatay tii hore xoogaaba heshiis la ahayd. Waxa weeye tii hore heshiis bay la ahayd, labadii sano u dambeysay way heshiiyeen. Hadda waxa weeye kuwaan iska masaakiinta oo cujuunta oo waxba ogeyn oo wada masaakiinta oo aan degmaday joogaan, degmada Warta Nabadda ama Wadhiigley la yidhaahdayse waxba ka qaban. Nimankii horaa shaqaynaya, nimankii horaa shaqaynaya arrintaa wax ku leh, ku lug leh. Waxa weeye waa dhibaato adduuna haysataa, laakiin waxa weeye beeshaas lixaad weeye cunaqabataynta saaray, 20,000 oo ciidana meesha ku haya, rasaasta iyagaa u geeya.
Cabdicasiis. Cabdicasiis, Cabdicasiis. Abow, adigoo mahadsan, waxaan arkaynaa Shabaab oo drones isku soo sawiray. Maraykankuna wuxuu sheegay inay ewelba ka walwal qabeen. Drones la qabtaa jirta oo Sakriye Xaaji Maxamuud Aade intii Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha ahaa la qabtay. Droneska lafteeda hadda howl Shabaabka lagu arkay. Arrinkaas maxay koosgaray kartaa isleedahay? Consequencehaas yaase qaadi karaa isla arrintaas?
Walaalow, ninkaas waxa weeye reer Gaalkacyood weeye. Waa nin aqoon-yahana, waa nin Soomaali ah, waa nin wadani ah. Anugu waxaan aaminsanahay bahladii waa laga qaaday, bahladii waa laga qaaday. Waxay ahaayeenna war kama hayno. Iyo nabadsuguddaa la wareegtay. Ninkaas Sakariya ceeb ma leh, yaclaha meel u wadayba, yacni dowlad hadduu Al-Shabaab u waday ama uu dadku lay lahaana Xamar kama soo dejiyeen. Meelo badanoo looga deji karaa baa jirtay. Shabaabna uma wadin, Shabaabna muusin. Hadda maaqaan ninkii la oran jiray Fahad Yaasiin iyo Farmaajo inay ku wareejiyeen war kama hayo. Kuwaan inay tirsadeen war kama hayo. Macnaha waa su'aal meesha ku jirta, bahalladii la qabtay meesha la geeyey. Waxa weeye bahalladaas xataa
Okay, in xukuumaddii Cabdicasiis in war laga soo saaro soo lama rabo, maadaama arrintaani walaaca weyn iyo weji ay keenayso in xukuumadda war ka soo saarto.
Arrintaasaan dhamaysto, arrintaa dhamaysto. Waxa weeye looma ogola Shabaab, looma ogola, looma ogola drones.
Haye.
Wax kalaa loo ogol yahay, miinooyinkaa loo geeyaa, rasaastaa loo geeyaa. Daroonka lacag baa lagu raraa oo loogu geeyaa. Mid dhacday inay tahay iyo midii lacagta u geysay oo Beledoglo ka baxday ama Xalano ka baxday miday tahay war kama hayno. Bahasha isku soo sawireen. Waxa weeye inta dowladda la siiyo iyo inta Al-Shabaab la siiyo waxaa badan inta Al-Shabaab la siiyo. Meeshaana Soomaali iyo Muslim iyo waxa laysku laynayaa. Waa la rabaa dadka ahlu sunnigaa, sunni kaliya nahay baa la yidhi, sidaas baa dadka loo laynayaa. Sakariye bahashiisii haddii ay tahay xataa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa ka qaaday, kuwaasaa geeyey halkaas, waa isagii dacwoonayey, qayliyayey. Ninkaasi eed ma leh baan qabaa. UNISOM qoladan joogto Xalana joogtaana uma ogola nimanka la yidhaha daroon, uma ogola, waayo daroon ayagay ku dilaysaa nimankaa markay xanaaqaan nin laga dilo ayagaa lagu duqaynayaa. Marka waxaan ayaga soo gaarayn baa yay siiyaan oo lacagtaas iyo miinada iyo carruurta loo dhigayo iyo rasaasta iyo qoryaha ka dhiman iyo qoryaha shaamshuutarka waxaasaa la siiyaa, miinooyinka iyo madadaa loo geeyaa. Ma ahane daroonkan waa daroon ama dhacday ama waa mid lacag u geysay ama waa mid bahalkii leedahay ku yahay wadamo kale laga soo sawiray. Annagu ilaa war kama hayno. Ninka Calidheere iyo Karatay iyo Axmed Diiriye oo dul taagan maana arag. Hadday dul taagan yihiin xataa waa mid lacag u geysay, ma garatay? Saasaan aaminsanahay.
Ninka la yidhaahdo awood uu wax ugu geeyo Sakariya ma lahay, waa nin aqoon-yahana, waa nin doctor ah, Soomaali ah.
Waayo Cabdicasiis, Cabdicasiis, adigoo mahadsan. Mas-uuliyiinta dowladda ee dowladda xataa tan intii ka horreysa xataa dhaqan waxa ay leeyihin ilaa hadda xataa guddoomiyaasha sida maarata inta badan aan maqlaynaa inay duulaan aan ku nahay Shabaab ayay mar walba afka kasii sheegaan. Taasina waxay markaas gelisaa dadka, dadkana way diyaar gareeyaan oo waxay yidhahdaan waxaan gelinaa duulaan. Duulaankiina wax sii socda maaha. Shabaabna markaas waxaaba isla nin waa lagu soo duulaya la yiri ku sugi maaye, dhibkii waa sii bataa. Marka arrintaas in sheegitaanka inuu ciidan hadduu meel weerarayo inay tahay wax howlgal ciidan oo sir oo la sirriyeyo, soo qaabkaas lama aqoon jirin. Maxay tahay nidaamkaas oo nidaam dadkii iyo Shabaab la isku laynaa maaha lafteedu oo lasoo dedejinaa?
Waa sidaas, waa sidaas, waa kuwa la isku lanaya. Dagaal haddii la qaadayo waxaa la rabaa nimanka la yidhaahdo ahlu Al-Shabaab waxaa looga saari karaa oo dhulkan hadda ay joogaan, yani Maxaas iyo Muqokare iyo Ceelbuur iyo Xaradheeriyo, afar joo laga soo galo, badoo laga soo galo, dhankan ninkii meeshii loola jeeday warshadii bahalkii loola jeeday, meeshii lagu samayn jiray rasaasta oo dayn bahalkii u dhow Jowhar u dhow, halkaa in laga galo dhankaas ceel, dhankaas iyo baashii laga galo Beledweyne xaggiisa, xaggaas Ceel Qooxle iyo looga yimaado magaciisii, xaggaas Baxdo looga yimaado. Saddex wajo, saddex jaho haddii looga yimaado Al-Shabaab qoryahay tuurayaan. Laakiin markii hal meel laga weeraro oo dhankaan laga weeraro Maxaasi Muqukari, dhammaantood baa iskugu soo rogmanaya. Waxa weeye Beledweyne dhabarkiisay ka ridayaan, dhankaas koonfureed bay dhoobay, galbeedkay dhooban yihiin Beledweyne. Waxaa la rabaa matela markii laga kicinayo Bu'aal oo kale in xaggaa Kismaayo laga soo weeraro, xaggaas yacni Baardheere laga soo weeraro, xaggaa Baydhabo laga soo weeraro. Nimankan waa in saddex wajaha laga soo aadaa, laakiin hal meel haddii la aado wax soconayaa ma jiro, mana diyaarna u maahan, askarna looma hayo. Askartiina waxaa la geeyey meeshaan saddex qowsaar baa meesha, afar qowsaar baa jirta oo meeshaan joogta. Midkaan la yidhaahdo muxuu ahaa Kismaayo jooga, kan Baydhabo jooga, kan Jowhar jooga, kan Dhuusmareeb jooga, waa qowsaaro meesha la keenay. Ciidanna shaqo kuma laha, baleenna shaqo kuma laha, xoog baana lagu keenay. Ciidamana ma hayaan, talana ma hayaan, caqlina ma hayaan. Marka dad caqlila inta meesha la geeyo oo ninkaani iyo xukuumaddaani fadhiga ka kacaan oo nimankan la hawlgeliyo oo ciidamo la geeyo oo afar jah nimanka laga weeraro, dadkana waa nasalahayan, abaar xuna way haysaa. Walaalo, waxoo dhan waxaa dhibaato ka ah dowladda iyo ninka nimanka la yidhaha maamul goboleedyada iyo nimankaan Xalana jooga oo aan u ogolayn hal qori oo fiican iyo hal rasaasa. Rasaasta ayagaa bixiya, markii meel lagu qabto way ka soo goosanayaan. Markaas raashinka waxaa lagu karinayaa bulo berdaa lagu karinaya, baashii loola jiray maxaa la yidhaha jeenta guddiga laleeyahay askartii qabatay oo Maxaasi Muqkuri qabataa, waxa leeyahay bariiskiini iyo qaadkiini wuxuu yaalaa Beledweyne. Askartii way yaacaysaa, dadweynaha meesha looga tegayaa. Marka dhibaatada jirtaa waa sidaas. Ummaddan balaadaa ku dhacday, ninkii loo doortayna tallaabo kama qaadin, Wardhiigley buusan ka qaadin, waddankana iska daaye.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad Cabdicasiis, Mahadsan tahay, waqti fiican oo kusii maadaama inta badan dadka TV ku xiran aad tahay, aad iyo aadna wax u qaadaa dhiga falanqeeya siyaasadda.
Ciidan yaqaan.
Mahada kaa gaarta saaxib.
Haye walaal, waa ku salaam.
Alla cis, maasha Allah, maasha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada adigoo ay halkaa joogto, adigoo mahadsan.
Zahar Holan waaye, walaalo macaano, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallaahi shacabku waa dhammaadeen walaalo, masaakiintii waa dhammaatay. Munaafiqa lama qabanayo, munaafiqa lama qarxinayo, masaakiinta iyo dadkii rafaadsanaaya ayaa la qarxinaya. War may hadday run sheegayaan, may kuwaan dowladdan iyo wixii la shaqeynaya iyo xildhibaanada iyo tuugadii oo dhan oo xoolaha haysta may dilaan? Hadday afduubayaasha ay wax dilayaan, maxay ka rabaa maatada? Maxay ka rabaa maatada? Maxay ka rabaa maatada? Mideeda labaad, markii la leeyahay waa dagaalameynaa, wallaahi oo bilaa oo talaa, waxa waa in dadka la dhameeya loogu talagalay, ma ogee dagaal uma socdaan. Wax ay dagaal u socdaan haba yaraatee ma jirte. Shacabka meesha ay ku nool yihiin ay dadka ku dirayaan bes, wax kale ma rabaan, wax kale ay sameynayaan marka, because shacabka hadduu kaco, qori ma haysto, rasaas ma haysto, ma gadan karo, wuxuu cunuba haysani ma qori iyo rasaasuu gadan karaa? Ma gadan karo. Dadkan hubka waa loo soo dejino, wax walbana waa loo. Haddana daromina hadday haystaan, wallaahi ani horta been kuu sheegaa, darominba hadday haystaan, ani waxaa aaminsanayaa lala dagaalaha, lala heshiiyo, maaragtay, shacabka iyo dhammeynina dadka raasada dowladda dadka ku jiro iyo dadka gaalada la socda raasada shacabka. Haddaan shacabnahna dhaafa ha la iska dhahbo, wallahi alcadiim, because Dowladda dhanmaba la rabo, shacabkiyaa dhammaanaya. Waay, maxay ku dhacday? Maxay se galabsadeen? Maxay sameeyeen? Wallaahi ma naqaano, wallaahi ma naqaano. Ilaahayaa joog, ilaahaygi weynaa waaxidka ahaa ayaa joogo.
Aad joog. Ilaahay u naxariisto intii dhimatana, Allah u naxariisto, intii noolna Allah badbaadiyo, intii dhibaato soo gartana Allah waxaan ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad taama siiyo.
Intii dhimatana
Intii dhimatana waa wax xanuun badan, waa aad iyo aad.
Wallaahi ilaahay caafimaad inta islaamna waxaa ugu farayaa masaakiinta ha layska dhaafo, shacabka ha layska dhaafo, caruurta ha layska dhaafo, wax ma galabsanin, dowlad ma aha, gaalo lama shaqeeyaan, ha layska dhaafo shacabkaas masaakiinka. Waxay abaaraa dishay, waa lagu qaraabtaa, waxba looma geeyo, dowladana hala dhaha, waxba looma siiyo. Yaa Ilaahayo rabbiyo usoo gargaar, wax kale ma dhihi karna. Ilaahow usoo gargaar, gargaar ag Ilaahay agtiis le aan weydiisano, walaa xildhibaana wax u qabanaynin, walaa dowladana wax u qabanaysa.
Waa maasan tahay Bay macaanto Sahra, Allah ku dhowr, aad iyo aad waa maasanta Sahra. Halo, salaamu calaykum brother. Halo.
Halo.
Ha, magacaada, halkaa joogta?
Haa.
Gabadhu waa qiirootay. Waxaa waaye gabdhuhu markay qiiroodaan in laga jara ku fiican mogtahay. Aaday u qiirootay gabadha, caloosha xooga gadoontay. Waa qof haweena runtii. Waxaan dareemi kartaa, hooyadu waxay dareemi kartaa wax dad kale aysan dareemi karin.
Haa.
Ha, magacaada, halkaa joogta brother?
Halo.
Halo, magacaada, halkaa joogta?
Soomaali Wadani, Soomaali.
Haa, magacaada, halkaa joogta brother?
Soomaali Wadani Waxaan joogaa Gaalkacyo.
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 Magacaada marka?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo, magacaa saaxiib?
Maxamed Axmed, Maxamed Axmed.
Maxamedow.
Maxamed Axmed.
Maxamedow, soo dhowow Soomaali Wadani TV, Gaalkacyo.
Waa dhawaay walaal. Waxaa laga hadlayaa soo maaha xasuuqii ka dhacay Beledweyne baa laga hadlayaa, barnaamijku daaran yahay.
Xasuuqii Hiiraan ka dhacay oo Marasta masaakiinta, caruurta, dadka wax ma galab maarata aan waxba galabsan lagu leynayo. Horugal insha Allah.
Inaadaro, arrintaas waxa weeye arrin laga waxa weeye tacsiibaan ka dirayaa. Barnaamijkaas waxa weeye barnaamij istaagaya maaha haddaanan xal loo helin. Waxaan qabaa anugu arrintaas waxa weeye horta dowladdan ka jirta Xamar dowlad arrintaas mataqaanaa usoo jeeda maaha, mana qabanayso. Tii ka horreysay tantoona waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya yimaada arrintaas waxa weeye amniga waxa weeye arrintaas arrinuu mataqaanaa dan ka leeyahay maaha. Arrinta Soomaaliya meesha ugu daran oo dhibaatadu ka jirtana waa koonfurta. Koonfurtana waxa weeye reer baa u badan. Waa arkaysa maalin dhaweed oo ciidamada mataqaanaa waddanka dadka laayo argixisada xuduudkii ka tallaabeen oo waxay aadeen xaggan iyo mataqaanaa galbeedkii aadeen iyo Etoobiya. Si fiican baa waxa weye cashar fiican baa loo dhigay dalkan Hiiraanna. Hadda waxaan malaynayaa dadkan is abaabulay macamusleyda, inkastoo awal u jireen, haddana waxay qaadanayaan cashirkii ay ka barteen maamulka Soomaali Galbeed. Dadkan waa dad bila'aadan ah. Anugu Puntland baan joogaayo, waagii Puntland soo weerareen waa sidii loo laayay oo waxa weeye mataqaanaa oo dadku deegaanku uga dhiidiyeen oo reer baadiyaha dadku isugu xiran yahay. Barnaamijkaasaa looga baahan yahay dadka koonfur degan inay sameeyaan.
Haddii laakiin xukuumad active ka dhigto, xukuumad isku dubirida in la helo soo ma fiicna, Maxamedow?
Hadda waxa ifaaro fiican baa socota.
Haddii aan xukuumaddii ay hanaankaas uuna jirin, ka war?
Hadda waxaan arkayay madaxweynuhu fariin dirayo oo le dadka mataqaanaa dadka ha adkaystaan le meesha oran lahaa dadku ha dagaalamaan, rasaastaan siinaynaa.
Ha adkaystaan.
Mataqaanaa la abaabuli leh.
Ha adkaystaan.
Siyaasigii waxaan la yaabanahay siyaasi siyaasi
Madaxweynuhu wuxuu yidhi ha adkaystaan miya? Khudbadaas ya.
Dadku wuxuu dagaal baan qaadaynaa, ha adkaystaan buu yidhi. Fariintaasuu diray.
Marka fariintaas soo fariin lafteeda dhibaato ka abuuraysa ma haddii dagaal la qaadana ma in meelaha lagu sheeg sheegaa?
Fariin adkaysi ha loo dulqaata buu yidhi. Marka waxaa Maye, meesha oran lahaa dadka la siyaasigii san 40 sano qaylinayay oo mataqaanaa hubka iyo mataqaanaa hilibka geela qarinayay, maxay hadda dadku u hogaamin lahayiin? Mataqaanaa dadku way diyaar garoobeen oo hadda waxay rabaan inay dagaal galaan oo waxa weeye in la hago dadka la horkaco, waxa weeye tiifiyadii kharashka lagu bixinayay in hadda dadku ay kacaan. Islaan waxaa arkaya xilligii Farmaajo 500 oo wiil baa haya dadkii hadlayay, hadda way hadlaan oo dagaalka waxa weeye waxba maaha, nimankan oo niman yaroo awood yar weeye, maxay dadku mataqaanaa u horgeli laayihiin? Marka waxaa loo baahan yahay dowladda Xamar joogta waa iska NGO weeye. Haddii waxa weye dadkana dadka la laynayana markii ehel ahaan loo Soomaalidu dhiig iyo mataqaanaa la sii wadaagtaay, dadka talada fadhiya madaxweynaha iyo siyaasiyiinta, dadkaas iyagaa dee u xiga waxa weeye inay dadka jiheeyaan keliya, jihayn keliya laga rabo, wax kale lagama rabo, jihaynta iyo rasaasta. Marka arrintaas waxaan leeyahay dadku hadda waa kaceen, culayskiiba culayska way qaadi laayihiin. Waxa weeye dadka in la jiheeyo, la horgalo, mataqaanaa oo arrintaas ku jiheeyo lala dagaalamo. Soomaaliduna waxa weeye markaas Waa dad kale oo Soomaalida waa garab siinaysaa.
Arrintan Droniskan ay soo bandhigeen, haddii ay fasax tahay, ka war, maxay dhali kartaa?
Meesha ugu fiicneed hadda maanta. Droniskan waxa weeye, dee waxay noqon kartaa dronis kolley. Arrintan waxay noqon kartaa, hadday sax tahay, waa dhibaato weyn waaye. Qolyihii xalaalo fadhiyay oo waxa weeye aanu anagu kaba shakisanahay oo in dad Soomaaliya horumarkeeda aan raalli ka ahayn, waxa weeye iyagay waxa weeye kolley droniskaasu xal Kolley hadda walba abuuraya iyo laftooda culays, waxa waye culays waa la saaraya, laakiin waxaa hadda arrintan ka hadlaya waxa weeye dadkan deegaanka is abaabulay oo kacsan in waxa weeye dagaalkooda la jiheeyo ee aan la mashquulin oo aan waxa weeye la rikaatayn.
Tuumo kale oo abuuraad leedahay.
Intaasaan waxa weeye baan idila wadaagaya.
Alla Ciise guulaysi. Maxamed, aad iyo aad umahadsanta. Maxamed Gaalkacyo, aad umahadsanta. Horta mar uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu hadlayey, mar sii horreysuu hadlayey, oo intaanu dhicin dhibkaanu dhicin, bal aan bal dhegeysano insha Allah, bal hal daqiiqo oo kamid a.
Howlgal qorshaysanuuna ahaa. Ayagu bilaash bay u yidhaahdaan inta dad islaameed oo masaakiina dilaan Ilaahay baan ugu dhowaanayay ayay dhahaan. Waa been, waa khaa'inimo. Ilaahay bay been ka sheegeen, waana dunuub ay Alla ka galeen, ummaddana ka galeen. Midka saa ka dhacay mid ajar lagu helayo u ahaa. Waxaan dhici doonin hebel hebel baa la dilay.
Bal waa ka raadinayaan, ma arkaysaa?
Waruuca gubana shidaal miya?
Waxaase ajir ka raadinaya. Ajirka waxay u qaateen, mogtahay, maxaan maqli jiray, si ay u helaan maarkino ilaan mogtahay gardarran dadku dilaa ma dhihi karaan. Siyaasadda waxay ku dilaan horaan culummada. Ninkan shiiqa runtii, nin shiiqa runtii dhalinyaro ah oo aad iyo aad u taabtay ayaa jira. Culummada dhanna saan oo kale laga rabaa.
Soo dila ragga sidaa u fikiraya. War haddii aad fikir haysaan, kitaabka Alle waa ka kitaabka Alle laguma tafsiiro fikir. Usaama ibn Zayd oo nin dhalinyaro oo jihaad lagu jiro ayuu nin gaal ah, gaala soo duushay, ma aha muslim iyo wuu tukadaa iyo oday waxa waye ictisaam iyo ma aha, gaal baa waxa waye soo duulaya. Markaasuu markuu ku dhufan rabay ayuu gaalkii cararay suu u eryahay, waa nin gaal ah. Markuu gaaray buu gaalka wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Markaasuu Usaama wuxuu yidhi: Waa igu ciyaaraysaa." Waa dilay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Ashaqaqta qalbah? War qalbigiisa miyaad dilaacisay inaad ogaato inuu ka cararayo un ma aragtay seefta qalbigiisa?"
Maasha Allah, waa sax, waa seexo. Bal markana siyaasadda dowladda hadda jirta waxaan ku macnayn karnaa muuqaal yaraan soo qaadanay. Muuqaalkan aan soo qaadanay wax kala ma ahan, dacaayadna ma aha, laakiin haddii aan u fiirno qaabka hadda ay u shaqaynayso, waa aniga waxaan dhahay runtii waa ku misaalay oo waa la qaatay, sababtoo qaabka u shaqaynayso waxay tahay xukuumaddiiba hadda shaqaymayso, xukuumaddii horaa shaqaynaysa. Marka inaynan shaqaynayn waxaad fahmaysaa marka qaabka u shaqaynayso haddii aad fiiriso iyo say u hadlaysay shalay. Waxay lahayd cadaalad baa la leeyahay, cadaaladdii baa Ikraan Tahliil, cadaaladeedu waa inay heshaa. Ma aragteen weli Ikraan Tahliil laga hadlaa? Ma maqasheen iyadoo la sheegaa? Ma maqasheen weli? Afar bishii afraad u socotee, Ilaahay ku dheershay, xataa wax yar oo Ikraan Tahliil laga sheega maaragtay? Naaga waxaa la yidhi hadda kahor nin baa kufsaday, wax rag loogu, wax dad loogu sheekeeye maaha. Marka nin baa kufsaday la yidhi, ninkii markii uu kufsaday baa hooyadii wacay, "Hooyo, hooyo, nin baa kufsanay." Markaasay ka hooyada ka ridatay. Macnaha waxaa waaye sheeko dhacdo waa inaan sii wada ma ficin oo ma qurxoon, laakiin waa la fahma macnaha meesha ula jeedeen. Hooyo, gabadha waxay kusoo goysay, "Hooyoy, miga ridanaysay?" tiri. Mogta ilaan igama celinin, waa iga ridanaysa. Marka hadda haddii cadaalad la raadinayo, Xasan Sheekh oo cadaalad Ikraan ha hesho, cadaaladii lama hayo. Haddii Al-Shabaab lala dagaalamo, Al-Shabaab lala dagaalamo, hadda waxaan arkaynaa in Al-Shabaab dhulkii o dhan wada qabsataba. Oo maanta shalaa ugu dambeysay dhammaan iskuullada iyo jaamacadaha magaalada Muqdisho waxay joogeen maxkamadda ku taal magaalada banaankeeda, Muqdisho banaankeeda ku taal, dibadda Muqdisho. Waxaa kaloo daraadna dhammaan gaadiidleyda gaadiidka BLka oo dhan halkaasi jireen si ay lacag u dhiibaan. Heerkaasaan maanta marayna.
Waxaasoo dhan wax jira waa informationa jira waa. Marka hadda xukuumad jirtaa waxaa waye sawirkaa ninkaana, muuqaalka ninkan iyo iyadu waa islaadeen. Bal aan aragno. Maya, muuqaalka horta wax kale maahan, wax kale uma aan soo qaadan, qaabkay u shaqaynayso aan macnaha mithalaad aan usoo qaadanay. Laga yaabay bini aadan aan nahay inaa dadka aragti duwan iska jiraan, laakiin aniga markaan fiirshay waxaan dhahay allailehe sida hadda ninkaan uu dhaqanku sida macnaha markaad fiiriso siday u dhaqmaysay oo iyagu hadlaysa maxkamad maarata ii sheeg ciidamada weerar qaadi doona saana shabaabaan meel saari doonaa, laakiin consequence waxba aysan qaadin waa u fasirtay khasaare ka weyn weeraraan qaadi doona, khasaare ka weyn noo yimid. Ninkaan derbiga jebinaya fundiga oo injineerka ah khasaare ka weyn meesha keen, derbigu jebi islaha asigaas jebi. Balaan daawano. Waa kaasaa khasaarahaas soo yimid. Nimankaa nabadii nolol wareeri liin waa niman shida badan. Waxay soo qaateen sawirka Xasan Sheekh, macnaha waxay soo qaateen heestaas Xasan Sheekh oo uu ku gelayay maxaa la yidhahdaa xilliga doorashada iyo dhagaxaas waa islaadeen. War iska ilaali, war iska ilaali gelbe, war iska ilaali, war iska ilaali, war iska ilaali hebel. Marka taas iyo waa islaadeenba siyaasadda socota. Waxaan dhahay wallahi perfect waa isleeyihin. Waxbaa idiin qabeena tiinaan dhib leena gashay. Dhimashada intay maraysaa 30-ka 900-kii maalmood imise qofay maraysaa? Ciiddaani cirkay marta. Marka waxaan dhihi lahayn arrintaa wax laga jiifi kara maaha. Haddana waxaa noogu soo xigtaba noogu naxtin badneed droniska markay soo bandhigeen. Waa tana bal droniski waa kuwaan ay soo bandhigeen. Rami guryaha noogu soo gashaaniyo, taasaa ayadaa noogu yaab badan. Marka dalkii waa aragnaa farahu ka sii baxaya, amnigaa faraha ka baxay, kalsoonida shacabkaa faraha ka baxday, dadleyntiibaa iska socota, amnigii waxaa waaye hayadii loogu talagalaa dadkii laayanaya. Xataa haddii laga nabad galo shabaab, kuwii amniga loo xil saara dadka eber ka dhigay, eber ka dhigay. Wiilkii hadlaa xabadii baarku gelinaya, wax laga qabana ma laha. Wax kasta waxay noqdeen maarata ya oodaa rogan. War shalay Farmaajo waa diidanayn oo mucaaradan ku hayn, oo maxaan mucaarad uga hayn? Ma wax ka xunaan sugayn inay yimaadaan in wax la bedelo, wax fiicnaadaan u baahnayn. Dalku halis buu gelaya, dagaal sokeeyaan ka cararayni, khilaaf siyaasiyo dalku inuu ka baxaan doonayni. Laakiin haddana ma waxaan hadda dib u golnay dagaal sokeeyo dadban, kaasoo mid toosan ahay dagaal sokeeyo dadban haddana galna mid kaloo waxbaa noo wanaagsanaan aan raadinayn, laakiin waxbaa kasii xumaaday. Wardeero annaga qabiil iyo qabyaalad cidda kuma taageerno. Soomaaliya waxay wax u qabanayaan waxaa waaye waxbuu qabtaan leena, kii aan wax qabana waxba qabanaa leena. Dowladda Farmaajo waxay indhabeeshay xilligii Xasan Cali Kheyre laga qaaday xilka, waagaas indhabeel ku dhacay, indhabeel markaasi meel ku socoto iyo meel ku timid midna aan la garan karin, ilaa marka dambe ay indha yeelato oo indhaha ay ku kala qaado magaaladu. Markii ciidamo soo kala dhec magaalada bartankeedii niman yar badbaado qaran oo meel hadda ay ka baxeen ba aan la ogeyn, meel aadeen ba aan war looyin. Nimankii markay yimaadeen unbaa dowladda indha yeelatay, miir yeelatay, miirkii aa kusoo noqday. Doorashaas sidii loo aaday doorashadii dagaal soka waddanka u gela, dagaal soka waa ka badbaadada oo doorashada lama aadayo. Oo doorashadii aaditaankii wuxuu natiija timid. Natiijadii laakiin natiijadii waxa keliya ay xalisaa waxay tahay, oo keliya ay xalisaa waxay tahay hubkii laiskula hor joogo dagaalkii dadka laisdili rabay oo dalku dagaal sokay u geli lahaa oo wixii yaroo la naashnaashahay meesha ay ka bixi lahaayeen ayaa badbaaday bis, oo dagaalkii baa meesha ka baxay. Laakiin hanaankii indhala-aantii waxay ku daratay lugo la'aan iyo gacmo la'aan. Tii Farmaajo indhala-aan ay ahayd oo magaciisii la joogay, magaciisi muxuu ahaa ninkii maarata ii sheeg, mister muxuu ahaa ii sheeg magaciisa, ra wasaarihii hadda dhawaa xilka hay muxuu ahaa magaciisa? Naanestiisa iga dhaaf, magaciisa kale muxuu ahaa ii sheeg oo hadda marba hadda ii sheeg muxuu ahaa ii sheeg. Rooble magaciisa dhaqsaan iloonaba, ilaan qoftu waxaa magaciisa la xasuustaa markuu wax tar lahaa moogta waxa marka taariikh ma lahayne. Marka Rooble dowladdiisa oo indhala-aanta ahayd, xukuumaddii indhala-aanta ahayd ayaa waxaa timi mid lugo la'aan ah oo gacmo la'aan ah. Taasaa noo timi haddana. Ilaahay jiro jaliil. Ha yeeshee meel tigi meel gaari doonto, intay gaari doonto waxaad u moodaaba oo hadda habeen dhowr nin lahaa barnaamijka soo ka qayb qaadana wuxuu lahaa Axmedow waxaan u malaynahaa uu yidhi inay bahashaan xilliga dhammaadka ay ku jirto aad moodaa buu yidhi inay dhammaanayso, dowlad dhammaanaysa oo kale say u dhaqmi jirtay u dhaqmaysaa. Ereygii marka ugu soo markaa waxbaa halaysanaysa yirahdaba.
Ereygii baa ugu soo noqda ninka warka u lahaa. Wallahi perfect one, erey ninkaas lahaa waa sax, waa saxan dhahay. Calaykum salaam, magacaada halkaa joogto aba?
Waa Faa'isa, Nairobi.
Fais, barnaamij ma la socotaa, Fais?
Waa la socdaa horta, wixii oo dhan adaa soo koobay.
Aha, kusoo dhor inta dhimata Allah naxariisto. Talo iyo tusaale iyo haddii aad eedayn iyo aad intaba waa kugu soo dhaweynana.
Walaal, horta alxamdulilah, Soomaaliya mar bay rajo heshay, waa markii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo isla shaqaynayeen.
Sax waa, been maaha.
Balaayaa ka dhex shaqayso, waa la isku dira. Isku dirkiina annaga shacabkaa ku burburnay. Rajo fiican ciidamada intii markii la dhisayey Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo 3 sano barkii sida fiican iskula shaqaynayeen, Soomaaliya rajo badan bay lahayd. Markii dambena hadda dhibaatada aragtay baaba dhacdayba. Farmaajo iyo burburkii ay Khayre ku kala baxeen, burburkii Soomaaliya markuu bilowday 30 sano kabacdi buu ahaa.
Ilaa hadda burburkii lahay ku jirnaa, inaan waaba sii burburna sooma, hadda godanka sii dhacna sooma.
Marka hadda waxa weeye walaalow, shicibkii Soomaalida ahaa, shicib markii horeba lahan jebiyey qofka maaragtay cunuga yarka markii uusan hooyo iyo aabbo iyo kusoo dhex korin oo dad maaragtay ee ehel ah oo dhibo uu ku dhex koray, xataa hadday dhib haysato awood uma laha inuu sheegi karo.
Raja ahaa. Sax.
Shicibka Soomaalida waxay noqdeen shicib macnaha rajanimo ku koray. Askari waxba uma sheegi karaan. Laana askarigii xataa hadday arkaan qof iyo ay ka shakiyaan, hadday u sheegaan askariga noocee uu yahay, ma qoladii ay wax ka sheegayeena mise waa askari qaran, ma kala garan karaan. Xildhibaankooda waxba uma sheegi karaan, xildhibaanku wuxuu yahay ma naqaano. Wasiirkeena waxba uma sheegan. Macnaha annaga Soomaali, shicib Soomaali waa dad rajay oo ma aragtay eedo dhib badan ay korsatay. Haddana de waaba nabad iyo nolol baaba derbigii iyo Xasan Cali Xasan Sheekh iyo sheegtayba. Laakiin ilaa hadda su-aasha aan isweydiinayo waxay tahay, nimanka Xamar Farmaajo aan ku caburinaynay, maan Shabaab hadda kula dagaalano?
Adigu sheeg, meel ku sheeg adigu hadda adaa lagu weydiinaa Faiso, bal adigu meel ku sheeg oo laleeyahay sooma.
Nimankii Badbaado Qaran iyo eedadeydii Fariidda ahayd oo 500 oo wiil haysatay kulli intaan isku dardarno, maan dadka shicibka masaakiinta baabuurta lagu gubaya aan kaga celino, walaalo macaano?
Waa ka xunahay, waa runtaa, laakiin hadda lafteeda la leeyahay sooma, meel ay ku dambeeyaan.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadka maaragtay shicibka ah oo weliba dadka baadiyaha joogo, dadka reer Xamar waxba ma qaban karaa shicibkooda. Dadka reer baadiyaha oo magaalada ka baxsan oo ama Hiiraan ama meel kasta ah way iska celin karaan hadday isku tashadaan reer miyi ahaan, ilaa dagaalada qabiilkaba waa la isku dagaalahay.
Sax.
Dadka reer miyiga, dadka reer Muqdisho waxba ma qaban karaan, waa dad shiciba, waa dad masaakiin ah. Qofay wax u sheegaan iyo qofay ka sheegaanna ma yaqaanaan, kuwaas waxba ma samayn karaan. Laakiin dadka reer baadiyaha oo baadiyaha jooga oo shicibka ah, hadday iyagu dad isku tashaday ay noqdaan, ani inay iska celin karaan baan dareemayaa. Oo macnaha shicibka laftigiisa hadday saafi yihiin, waay iyaga laftigooda maaragtay inta ishubta. Marka walaalo macaano, wallaahi waxaan ku hadalna iyo waxaan ka hadalna ma laha. Dadka Allaha u naxariisto. Annaga waxaana ilmo masaakiin oo hooyadood dhimataan nahay Soomaali haddaan nahay. Madaxweynaheena ma ogin inuu wuxuu yahay, noocuu yahay, isaga laftigiisa waa ka shakisannahay. Kii horoo ka tegay waa shakisannahay, wasiirka waa ka shakisannahay, xildhibaanka waa ka shakisannahay, askariga waa ka shakisannahay. Intee aadnaa marka?
Ummad wada shakisanana. Hadda waxaan arkayay kooxda Heegan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kooxda Heegan oo soo saartay muuqaal aad iyo aad wacyiga hadda jira cabiraya oo leh inay cid ay aamini karaan aynay jirin, bulshadii iska aamusan tahay, indhaha ka egay tahay. Marka xaqiiqdii taasay maanta maraysaa. Ilaahayaas ummaddu maqan, balse inaan isdhiibno maaha oon quusanno maaha, waa inaan hadalnaa.
Hadda walaal yaa u sheega kan adiga kula maya, dadkeena dibadaha jira waa hadli karnaa, laakiin dadkii magaalada Xamar dhex jooga ama Soomaaliya dhex joogay
Ma hadli karaan. Runtaa been maaha, been maaha, been maaha, waa dad dhuunta la qabto.
Qofka adiga maya, cunugaaga adiga aan dhashay yaa ogeyn waxa uu yahay.
Taasina waxay tahay waa waxa keenaya in wax walba ay maaragtay u sahlanaadaan qolooyinkan dhibaatooyinka dalka ka wada. Aad u master Faisa.
Hadda maxay dadkaas sooma Dadka Soomaalida hadda ay gubeen, maxay u gubeen? Cabsigelin waaye.
Cabsigelin waa, cabsigelin waa ujeedada dhan in la cabsigeliyo waa wax kale ma si danahooda shakhsiga
Ta kale Soomaalidii isku direen, fiiri hadda waxay sameeyeen, way isku direen dadkii, qabiil qabiil u kala bixinaya, macnaha inuu isdhaho adi waa lagu daaye ee ha sheegin camal ee waxa u samaynaya.
Ha reer hebel waa ha reer hebel aa raadsana, reer hebel aa raadsana, saasay sameynaa.
Dadka isugu mid bay yihiin, laakiin qole waxa waaye midba mid ku dir, kala qaybi oo dil waay.
Ha, qayb xukuma, qayb xukuma. Waa mahadsan tahay Faiz, si fiican u fahamta, aad iyo aad ula socotaa wallahi.
Kanay berri dilayaan, ka kale beri dambe usoo noqonayaan.
Ma sida waayaba, sida waayaba, waa gumaystaha dhaqankiisu waay. Aad iyo aad ula socotaa Faiz.
Marka aye walaalo, marka insha Allah khayr baan rajaynaynaa.
Allah guuleyso abaa maanta.
Ilaahay dhibka ha naga saaro, waan soo ducaynaynaa.
Aamin, aamin,
Hooyooyinaan nahay annaga, waxuma qaban karno. Marka Ilaahayga subxaana watacaala dhibaatada Soomaaliya Allah, laakiin yaa la cabsanin.
Alla Ciise, maasha Allah, runtaa yaan la cabsan. Haddii la cabsado dhibka waa weligiis waa jirta jira.
Haye walaal.
Haye haye abaa maanta, waa mahadsan Hay, alla Ciise, guuleyso abaa maanta.
Yaa la cabsan, haye. Haye walaal.
Amiin. Halo, salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum salaam. Magacaada, halkaa joogta?
Cali Aqayaar oo jooga Faransiiska, brother.
Cali, barnaamijka mana socotaa France?
Aad iyo aadan ula
Cali oo horu gal, adoo maasan, adoo aad iyo aad u maasan, brother. Inta dhimata Allah u naxariisto.
Waana masiibo nagu habsatay, inta dhimata Allah u naxariisto. Fikirka aad iyo aad aan ula dhacay wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo ka dhawaajiyey sheeg in uu sheeg mar walba la isku tacsiyeyno, runta laga wada hadlo. Xaqiiqda waxa waaye rag baa isku duugan, wax baa isku duugan, lafo aa la isku dhigoyaa, baraada. Waxa meesha ku dhimanayana ummadda Soomaaliyeed waayey. Waxaa fikirka aan qabana wuxu uu yahay nin walbo qorigiisa ina qaato, dhulka uu u dhashay iyo deegaanka u dhashay ha difaaco. Maalintaas kadib dowlad iyo sheekadeeda iyo inaa la midoobo iyo in la kala tago iyo ha lagu heshiiyo, brother. Marka hore masiibaan na habsataba, masiibaan.
Waa fiican tahay, laakiin dowladda sow lafteeda ma aragtay dadkii in la dagaal gelinayo iyadoo aanan wax dagaal iyadoo la dagaal gelinayo haddana aan laga difaacayn?
Hada runaa fiican, dhaqaalaa laysku cunaa. Shalay waxaa jiri jirtay in ciidanka dhaqaalahooda la cuno. Maanta waxaa soo baxday ciidanka dhaqaalahooda in number iyo koonto lagu kala qaato. Marka barnaamij dhaqaalo kaloo extra lagu helo ayaa mar walba lagu hadlaa, waana la helaa dhaqaalahaasi. Wax hore u socdeen ma laha. Xaqiiqda waxaa waaye waxyaabaha maskaxda aan geli karin oo aan isweydiinayo waxaa waaye in maalin walbo America iyo ragga kale oo quwadaha lagu tilmaamo in ay dhahaan Shabaab baa hub u gudbay, Shabaab baa diyaarad u gudbay, Shabaab baa waxaas haysato. War waxaan waaba game socdo aanan dhammaad lahayn, brother. Waana waa wax war sidee ku ogaateen haddii hadda ay gudbeen? Inta gudbin ka hor maxaa u qaban weysay? Inteen laga keenay? Marka saaxabo waa sheeko oo wareer leh, ummaddaana lagu sii qalqalgelinayaa, waa lagu cabsi gelinayaa. Xaqiiqda waxa waa barnaamijkii ugu horeey oo ahaa dowladdan dhinaca amniga ee lasoo shar tagtay, wax macquulo ila ahaa, laakiinse waxaan arkaa ilaa hadda in isbeddel dhaba loo baahan yahay, dadkuna uu ka imaado ee hoggaanka ma ah keliya inay ka imaado. Xaqiiqdii waxaa waaye asgariga amba ninka ciidanka waa nin ila dhashay, waa walaalkay, waa asgari, laakiinse waa in qadiyad ay jirtaa. Waa in uu qofka
Waa gartay, waa gartay. Waxaan ku weydiiyey abow Cali, Caliow, arrintan diyaaradahan droniska ay soo bandhigeen ama Maraykanka hadda leeyahay Shabaab baa haysta laleeyahay, iyadu sawir intee ah ama signal intee wax fariintay diri karto haddii ay dhacdo arrintaas ka hor ay rumowdo inay arrintaas jirto?
Diri karto wax kale ma aha, waxa waa nin walba xaniyihiisa ha fuulo. Waxaana soo jeedin lahay asgarta dowladda federaalka in marka horeba iyaga naftirkooda qabiil qabiil u baxaan, nin walba deegaankiisa uu soo difaaco.
Marka waxaa nin walba madaxiisa ku xirtaad leedahay. Waa mahadsan tahay fikirkaad, aad iyo aad waa mahadsan Cali, aadan kaga mahad celina, brother. Magacaada, halkaa joogto?
Mustafa Cusmaan oo Soomaaliya joogo. Aad ayaan kuu salaamayaa.
Cusmaan oo Soomaaliya joogo miyaa tiri? Yah.
Haa, Soomaali TV. Aad ayaad u mahadsan tahay sida bulshada mar walba wadciga taagan aad uga hadasho. Aadna waa idiin salaamayaa, keep going ayaan ku leeyahay marka koowaad.
Maasha Allah. Hore u soco.
Marka labaad, barnaamijka waa aad ayaan ula socdaa. Waxaan u malaynayaa inay tahay xasuuqii oo dadkii shacabka ee masaakiinta lagu laayay iyo amniga oo dowladda ay ku fashilantay inuu macnaha uu ka kooban yahay, ma fahamtay?
Sax.
No, marka haddaan soo koobo, horta dadkii masaakiinta ahay oo macnaha caloolxumada nagu beertay oo baabuurta lagu gubay, horta aad ayaan uga xunnahay, waana ka taxsiyeynaynaa. Ilaahay dadkaas shuhadaha ka dhigo oo macnaha dadkoodina Ilaahay sabar ha ka siiyo, iyo Soomaali dhammaanteedba waa wada ahalkeennii. Marka koowaad, marka waxaan fariin u diri lahay nimanka dadka leynaya oo dadka xasuuqaya oo janna ku gelaynaale. Waxaan dhihi lahay horta Ilaahay ka cabsada. Janna dad muslima oo masaakiina ood gubtiin kuma gelaysiin, inaad ku gashiin iska dhaafe, meel ay joogtana tegi maysiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana ballan qaaday, rasuulka ayaa noo sheegay adduunyadan inay zuusho oo ayada dhan la waayo ahwanu cindallahi kala fudud in qof la dilo. Ya biqatli nafsin lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli nafs. Qof in la dilo waxaa Ilaahay uu kala fudud adduunyadoo dhan in la waayo. Marka inaan janna ku raadayna dad masaakiina intay laayaan ay yidhaahiin oo ceelashii dad abaaru hayso oo ay kacaddahay inay saas yeelaan, horto janno kuma gelayaan insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa dadkaasna khayr ayaan u rajaynaynaa, iyagana halaag ayaan u rajaynaynaa. Taas Ilaahay markaa ugu cabsadaana. Horta fariinta koobaad aan ayagu diri lahay waa taas. Waxaan fariinta labaad aan u diri lahay dadkan oo ninkan oo madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaamiye dowladdan oo Soomaaliya, amniga aad ayuu ugu fashilmay. Waxaa dhibka jira wuxuu yahay niman xildhibaana iyo barnaamijka macnaha maalmahan dhan aadan ula soconnaa, ana xildhigaan ah, waddankana waa joogaa, way baxeen, Hiiraanay tageen niman xildhibaano ah, waxay isku soo sawireen ciidamo oo masaakiin oo baadiyaha laga soo aruurshay, isku soo sawireen inay mataqaanaa ay waa dhiirigelinaale, cadowga ayay ku direen, wayna ka soo laabteen, Xamar ay hoteelle ka digeen, qaarna dibadda oo Turkiga meelahaas ay dalxiis isaga aadeen. Dadkii saas ahay ayaa horta dagaalkan ku hoobtay, ahalkoodii aa macnaha la ugaarsaday, maadaama ay nimanka wax badan ay meesha gacanta ku haayeen oo dadkii nin walba ahalkiisii la yaqaano. Dadkii saas ay ugu direen oy mataqaanaa annagaa wax bal idin garab taagane dagaalka gale intay ku yidheen ay ka soo laabteen. Waa dadka horta ahalkoodii meesha lagu gumaado la laayay. Meesha macnaha runta in laga sheegaa fiican. Marka nimankaas wixii meeshaas ka dhacay dadkaas ku leeda horta qaybay ka yihiin. Waxay macnaha ay soo dhiirigeliyaan ma jiraan, waxay mataqaanaa Al-Shabaabna dadkaba celi karaan. Waxa waaye dadkay ku direen, way ka soo laabteen, hoteelay iska degeen, waa niman iska raaxaysanaya. Marka nimankaasaa qayb ka ah. Waxaan dhihi lahay dowladdan amniga way ku fashilantay. Nimankii cadowga ahay oo dadka marka horeba lay jiray ayay mataqaanaa iska aamusnaay, dadku ay dhibbaha ku qabaanee dil kuma aysan qabin, waa iskala noolaayeen. Nimanka ayay ku direen, wayna ka soo laabteen. Baabuurtii masaakiinta ay ku qaraabeen, hoomeeyaal waa waxa la gubaa, waa ujeeda hal baabuur ciidan kuma jiro, hoomeeyaal oo dad masaakiin oo raydu ay leeyihiin iyo ciyaal, waa qof walba waa daawanaysa. Waxaa arrintaas haddana maanta kasii daran Maraykanka inuu leeyahay diyaaradihii oo garoonka Aadcadda ayaa hore laga dejiyey inuu nimanka gacanta u galay, oo hadda amniga khalqalka u weynaaba uu ku yimid oon ebad dhicin. Kee daroon nin cadow oo asuu isqarxi jiray daroon hadduu gacanta ku dhigo, waxaan ka sugayna waan ognahay. Waxaa laga sugayo waa inuu madaxtooyada iyo meel kastoo dadka oo mataqaanaa shacabka uu joogo inuu isku miidaamiyo. Nin naftiisa miidaami jiray ee maanta diyaarad oo duuliya la'aana helay oo iyadu meeshay rabto duqayn karta, waxaan ka sugayna waa ognahay. Marka anuu kolley waxaan dhihi lahay hadda Xasan Sheekh Maxamuud iscasili maayo, hadda iscasil iga yeeli maayo, waa Afrikaani. Waxaa waaye 4ta sano sida ku dhamaysanayo in dadka saan loo gumaadee, ummadda ha loo turo, Ilaahayna ha laga cabsado. Midda kale, maxaa Al-Shabaab lala dagaalaa, maxaa la iska dhaafaa? Ma Al-Shabaab madaxtooyadu jooga. Nin odaya maalin hore waxa ugu yaabka badnaa idaacada laga wareysaya, markaasa waxaa la fariin maxaa diraya la yidhi, asoo wuxuu fariintan diraya xitaa nin kula jooga ma laxantaa. Hadalkiisa aad uu ii saameeyey, nin kula jooga ma laxantaa, waa Madaxtooyadii Xasan Sheekh kula jiri laayahay.
nin kula jooga ma runtiisa.
Ma asbuuc walba ciidamada waardiye waa la bedelaa, asbuuc walba waxaan ognahay ciidamada asiga meesha la jooga waa la bedelaa kalsooni xumo darteed, asaa kuwa cusub la keenaa, kuwa qaraabe ay yihiin la keenaa, waa la bedelaa, waa la bedelaa. Nin asiga marka ciidamadii waardiyeynaya inuu asbuuc walba bedela ku jira, horta ammaan muxuu ka qaban karaa? Wuxuu dad Hiiraan iyo jooga mataqaanaa isheeg iyo Bakool iyo lagu leynaa, muxuu ka qaban karaa? Maamul goboleedyadii aan ognahay inuu kii u dambeeyey ugu soo fashilmo oo kasoo tegiyey oo mataqaanaa ay xiriirka u wada jareen. Marka dadka muslimiinta oo Soomaalida Ilaah ayaa u maqan, mataqaanaa inta islaamkaana u soo duceeyaano.
Wax kaloo la sheegi kara ma jiraan. Amni maanta lagu tashan karaa cid wax idinka celi karta ma jirto. Shacabkii aan been loo sheegin, shacabkuna waa iska daaleen. 35 sane dagaalo ayay maraan, laakiin dowladda hadda tii ugu xumeed oo amniga Muqdisho wax ka qaban weyday inay taa maanta ummaddu isla wada qiraysaa. Marka niyo waa aadan idiin salaamaya, adinkana barnaamijyadiina ha ka daalina insha Allahu tacaala. Waxa waaye Ilaahayna ummadda farij ha u furo, laakiin maanta amni wax ka qaban kara iyo dowlad ay maanta ku tashaayaan ma jirto. Waa niman xildhibaanaha ayaga canshuur dhiibo, canshuur laga qaado, waa dadka maanta ay ku tashanayaan. Wasiirro meesha jooga oo ayaga canshuur laga qaado waaye, taliyaasha dhan la sheegaa canshuur laga qaado. Ninka duqa magaalada sheega maalin walba waa kan ku yimaado dhahayo mataqaanaa war waxaa abuuray Badbaado Qaran iyo mooryaanka beledka la keenaa abuurtay ciyaal weerada iyo waa kan ku haya oo masiina oo duqa magaalada still macnaha ku fadhiya jagadiisii. Marka niyo hadda waxaan sheegna ma lahan, waa loo jeedaa kulli, shacabkuna wax kasta waa dareemi karaa, laakiin tabaraan jirin. Ilaahay dulliga ka dulqaadaan dhihi lahay aniga. Aadan u mahadsantihin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Brother, hore u gal, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Waa Cabdikariin oo Norway ka soo wacay.
Cabdikariim, barnaamijka waa la socotaa?
Waa la socdaa si fiican.
Cabdikariim, hore u gal insha Allah.
Horta waa u tacsiyeynayaa intii ku dhimatay, Allah u naxariisto, ahladoodana sabr iyo iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin.
Xasuuqa Beledweyne ka dhacay.
Aamiin.
Marka walaalow, arrinta waxaan rabaa inaanu galo. Ulajeedada meesha ka jirtaa waxay tahay baroorta orgiga ka weyn. Waxa maantay ka socda Soomaaliya arrin Soomaaliya keliya ka weyn waaye. Reer galbeedka ugu horreeya Maraykanka iyo Ingiriiska waxa ay rabaan in Soomaaliya ay nimankaasi afka duuban ay gacanta ku dhigaan.
Maxaa ku caddayn karta, maxaa ku nisbayn kartaa?
Waxaan ku caddayn karaa walaalow, waxaan aad arkayso, daroormadan aad arkayso oo hadda ay isku soo sawirahayaan, laba meel ay kasoo geli karaan. In ay dowladdii hore ama dowladdan, weliba dowladdan hadda jirta, in ay ka helaan iyo in ay Maraykanka iyo Ingiriiska ka helaan, labadaa mid waay. Ma garat? Meel cidla kama imaanin bahalka, bahalahan kama imaanin. Marka hadda ka horna waa maqlaysaa siyaasiyiinta Soomaaliya waxaan ka maqalnay waxaa dhici karta sidii Afghanistan in ay nimankani dalka la wareegaan. Indhaheediyaana maanta socda. Ma garatay? Marka horta taas waxaan u caddaynhayaa Soomaalidu inay ku fekerto oo ay ka midowdo. Shacbigo dhan waa ogyihiin nimankaa inayna diin lahayn oo waxaana aysan diinta ogoleen waa ogyihiin.
Sax.
So waxaa gartay maaha? Haddii inaysan diinta ogoleen og yihiin, waa inaan ogaanaa raggani fikir Soomaaliya ka jira, fikrada Soomaaliya ka jira ka mid ah bay ka yimaadeen oo kasoo askumeen. Fikirkaasi wuxuu leeyahay culumo waaweyn uu leeyahay.
Sax.
Maxayn u arki la'nahay iyagoo ka hadla oo muxaadaro ka qabta oo nabarka boogta si fiican u taabta oo nimankaa qaladkooda tilmaamo ummadda u sheega? Maxaa weyn?
Waxaa loo waayey dowladda ayaana qaab siyaasad degsan oo ay dadka amnigooda ku sugto oo culummada ay ku kiciso oo bulshada la dareensiiyo. Siyaasaddaas amni lama imaanba, mana haysatay wixii dowladda waddanka soo maray.
Hadda taasi waxa weeyaan waxay keenaysaa shacabku inuu iyaga isku dhiibo.
Taasaa ku socotaa.
Sidii
Maxaa waaye maanta waxay maraysaa maxkamadihii in maarata kax sheeqaalad ay ku taallo maxkamad, inay Huruwaa suuqa xoolaha banaankiisa maxkamad ay ku taallo, magaaladeedii hareeraheedii ay maxkamaduhu shaableyihiin ay ku yaalaan oo dadkii aadayaan. Shalay jaamacadaha jira, shalay waa shalay daanday, shalay jaamacadaha iyo iskuullada Xamar ku yaalla dhan waxay joogeen maamulayaashooda, waxay joogeen maxkamadaasi jireen. Daraadna BLda kuwa baabuurta gaadiidka BL magaalada ka shaqeeya ayaa jiray. Marka intaasoo dhan waxaa waaye howlo aad arkayso inay gacanta dalka aysan ku jirin, madaxdii dalka ee dowladdii dalka aysan gacanta ku jirin.
Waa runta, waktigaana iska leh. Waxa weeyaan walaalow, laba arrinba waxaan dhihi lahaa. Midda koowaad, culummadu kuwa aan dibadda, kuwa aan dalka joogin oo dibadda jiraa jira oo ka hadli kara oo og fikirkooda inuu ka yimid fikirkan, way hadli karaan kuwaas. Kow. Ta labaad waxa weeyaan madaxda Soomaaliyeed. Waxaan xasuusinayaa gabar Switzerland may ahayd mise waddanka la daraysa, maalin dhaweyto gabar ajnabiyad oo isbitaal intay ku dhashay umal raacatay Ay maqashay dayaca gabadhaa ku dhacay ayay xilkii uga degtay.
Sax, Burtuqaal Burtuqaal inayaan jecla.
Idaacadaha dhan lagu soo qoray, waa wax Ya.
Burtuqaalka inayaan jecla.
Meel Yurub waa sigartan waay.
Ha.
Waxa way xukunkii dhan ay isaga degtay.
Ah, sax.
Maalin caday ka lugaysay. Waa hal naag oo weliba Hindi u dhashay oon dalka ahayn ayay maqashay in dhowr isbitaal la geegeeyey.
Ayn, bravo. Ah, adeegii caafimaad aan helin.
Umul raacatay.
Bravo, sax.
Aydan helin. Maanta maxaa madaxdeenu maxay u aamusan yihiin xasuuqa dhacaya dalka ka dhacaya, ummadii Soomaaliyeed ee baaba'ayso, oo weliba qoslayaan, aad arkaysa iyagoo qoslaya shalay iyo maanta iyo daraad iyagoo iska qoslaya.
Wallahi waa Xanuun sileeg waay, waa xanuun weyn oo bulshada soo saameeyo.
Maxay tahay? Waa xanuun intiisa leeg, ummadii baabi'aysa, ummadii baabi'aysa, ummadii aa dhammaanaysa, ma garanaysaa? Wax cad oo looga badbaadi karana meesha ma jirto. Marka walaalo, xanuunkaasaa jira dalkan. Ilaahay baa u maqan. Ummadda Soomaaliyeed gacnaha isqabsadaan, yar iyo weyn gacnaha isqabsadaan, ha ku walaaloobaan laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, ha iska daayaan hogaamiyaalkan ay daba ordaayaan. Shacabku ha ishubeeyo, nin walba maaragtay nimankan ha laska saaro, nimankan ha laskala
Guuleyso Cusmaan, aad iyo aad waqtigaan ugu dhamaaday, waa kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga. Guuleyso brother, Allah Ciise, maasha Allah. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Waano Axmed Diidacadaas markaas idiin soo diyaariyey, isku soo dabariday barnaamijkeena oo aan kaga hadlaynay caawa barnaamijkeena oon diiradda ku saaraynay Hiiraan mashaqadii ka dhacday. Horta mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ka tacsiyen wixii dhacay. Allah Ciise, caawa halkaas barnaamijkeena kusoo gabagabaynayna. Waano Axmed idaacadda odan dhahaya habeenka inta dhimata Allah u naxariisto, inta commentiga ka qayb qaadatay oo ugu dambeeyo Suleymaan Carab iyo Ducaale Yuusuf Sayga iyo Maxamed Cabdi iyo Cabdicasiis Sahal iyo Faysal iyo Ducaale Yuusuf iyo Maxamed Cali iyo Maxamed Hanad Cabdullaahi iyo Hodan Geele iyo Hanad Geele iyo Hodan Geele iyo Xalime Isxaaq iyo Faysal Dalxiis, intaba iyo Cusmaan Yuusuf, dhammaan Suleymaan, dhammaantiin waa hawada ayaan ka salaamay. Commentigiinana isha ayaan gaar dhinac uga hayay, mar mar isha dhinac ayaan isha uga hayay oo waa aqrinaya commentigiina. Run ahaantii way fiican tahay inaan hadda dhowr qodob oo kamid aan taabto, laakiin waqtigaan noo saamaxaynin. Balse haddii aan hal iyo laba aan fiirsho, waxaa u dambeysay Hanad Cabdullahi. Wuxuu ku leeyahay runtii Hanad Cabdullahi, waxaa fiicnaanayd commenti qurux badan inaad soo qorto. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, laakiin inaad iska xil saarto qoraal aad soo diyaariso. Laakiin Cabdikariin Faarax Yuusuf waxaa tiri Soomaali Wadani guul, Soomaali TV. Waa mahadsantahay saaxiib, aad iyo aad dhammaantiin meel walba aad dunida ka joogtaan waad ka mahadsan inta commentiga ka qayb qaadatay, inta qortay, inta maaragtay barnaamijka ka qayb qaadatay iyo intayna daawanaysaba. Waxaan rabaa inaan ogeysiis in siiyo mar labaad, inaan siiyo haddii barnaamij aad jeceshiin ama qodobo aad jeceshiin xiiseynaysiin, fadlan nala soo xiriir, fariinta noo soo dir, WhatsAppka noogu soo dir. Haddii aad jeceshahay qodob in laga hadlo u baahan, ama haddii aad jeceshahay barnaamij markaas aad xiiseynayso oo in dadka lagala hadlo aad u baahanta, TV-ga waa TV-gana waa TV keliya oo bulshada aad isla qaybsataan wararka, isla dadku isla qaadan dhigo, bulshada falaqaynta aad ka wada qayb qaadan. Haddii aad jeceshahay barnaamij ama mawduuc aad xiiseynayso in laga hadlo aad u baahanta, fadlan nala soo qaybso. Waxaan isku talaagaraynaa inaan mawduucaas aan soo qabano. Inta badanna waxaanu xilka iska saarnaa barnaamijyada siyaasadda, barnaamijyada arrimaha bulshada inta badan waa barnaamijyo kooban oo yar, laakiin inta badan barnaamijyada siyaasadda ayaanu kusoo qaadanaa. Inta badan afarta habeen oo aan soo galno oo ah habeenka Khamiista, habeenka Jimcaha, habeenka Sabtiga, habeenka Isniinta caawo kala ah. Saddexda habeen oo soo socota barnaamijyo ma lihin, laakiin waxaynu arurnaa dhacdooyinka dhaca. Haddaba waxaanu leenahay haddii aad tahay Soomaaliya wadaniya, dalkaada aad u naxayso, dadkaada u naxayso, fadlan nagala qayb qaado. TV waa TV-gana waa TV keliya dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya, bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, mucaarad, muxaafid, mid dhexe, intaba aan wada wadaagno ra'yiga, talada, tusaalaha aan wada wadaagno, dalka aan kusoo gudbino, codka dadka aan la maqalna aan halkan kusoo gudbino. Waana TV keliya ee awle aan marnaba aan suuraysnayn ama aanan tafatir hadalkiisa aan ugu samayn ee live barnaamijyadiisu ay ku baxaan. Waxaanu ku leenahay saacad iyo rubi ayaanu ku leenahay afartaas habeen oo aan inta badan barnaamijyada kusoo qaadano. Caawa barnaamijkeena halkaas kusoo gabagabeyna. Fadlan haddii aad tala iyo tusaale hayso, haddii aad hayso arrin kale oo dalka xutariya, fadlan nagala soo qayb qaado oo fariinta noogu soo dheeb WhatsAppka dusha sare ku xusan, cod ama qoraal labada waa noo soo dhiibi kartaa. Haddaad doontana waad noo soo wici kartaa saacadday doonta iyo xilligay doontaa ku ahaatee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Dadaalo, dadaalo.